Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada koorsadeen Ingiliishka aheyd. Cashirkan waa cashirkiisii labaad sida aan filayo. Hore waxaynu soo qaadanay alifbeetadii oo aan rajeynay in si wanaagsan aad u soo akhriseen kuna soo celceliseen. Si guud, alifbeetada marka ay sidan ay u qoran tahay waxaa loo yaqaanaa capital letters. Capital letters waxaa waayo xarfaha marka waaweyn loo qoro. Capital waxaa waaye waaweyn waa, letters waxaa waa xarfo, waa xarfo waaweyn. Marka sidaan loo qorana waxaa loo yaqaanaa small letters. Small letters waxaa waaye xarfo yaryar waayo, waa marka xarfaha la yaryareeyo. Sidoo kaleento basic types of phonemes aa jiro. Xarfaha waxaa loo qaybiyaa shaqal iyo shibani. Vowels waxaa waayo xarfaha shaqalka. Turkiga wuxuu leeyahay ama Ingiliishka way kala duwan yihiin. Marka Ingiliishka wuxuu leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan ayuu leeyahay. Consonant waxaa waayo shibane, waa shibanayaasha, waa shaqal iyo shibane. Sidoo kaleento basic conversation yar ayaynu qaadan doonaa, kuwaas oo aynu ku yara practiceyn doona insha Allah. A B A B. A waa su-aal, B waa jawaab, A waxa waaye su-aal hadana. Hello, I am Maria. Hello, waxaan ahay Maria. Hello waxa waaye inta badan waa la isku salaamaa. Oo sidoo kale waxaad dhihi kartaa: "Hello, my name is Maria." Magacayga waa Maria. Waxa isku mid ah "I am Maria" iyo waxa isku mid ah "My name is Maria." Magacayga waa Maria. Hello way tiri, "I am Sarah." Waxaan ahay Sarah. Hello, I am Sarah. Oo sidoo kale waxaad dhihi kartaa: "Hello Maria." Haye ama "Hi Maria, I am Sarah." Waxaan ahay Saro. Saro, I am Sarah. Nice to meet you. Kulan wanaagsan. Nice to meet you waxa waaye kulan wanaagsan. Qofkaana ku jawaabo yidhi, Maria tiri, "Nice to meet you." Kulan wanaagsan. Too, sidoo kale. Nice to meet you too. Sidoo kale kulan wanaagsan. Cashara maalin aad qaadan doonto waa kuwa basic ah inta aad kala qabsanayso. Sidaan ayaan idinkugu wadi doonaa. Buug ku qor, buuggaas oo ku noqon doona tixraac adigana kadib, maadaama waxaa haddii berri ay noqoto inaad tixraac aad u tixraacdo, waa inaad raadis, ma aha video, waa inaad buug aad ku qorato. Buuggaas wuxuu kaa saacidaya inaad si fudud casharadii aad ku heli karto, in si fudud markay noqoto in berri aad gudbiso kaleento, in si fudud aad ku gudbin karto. Kadibna macalin buugga cashirada ayaan idiin bilaabi doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.